Dowladdii dhexe sharciyad ma haysato. Saddex state oo ka mid ah sharciyadda waa laga qaaday. Jubbaland iyo Puntland baa sharciyad haysta. Puntland baana dee u mug weyn oo u dowlado weyn. Marka waxayna sugayaa waa dowladnimada Puntland aan ka shaqaynay iyo dowladnimada Soomaaliya badbaadadeedii bayna saaran, awalna wayna saaraan jirtay. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay, ummaduhu waa kala aragti duwanaanayaan, bini aadan baa la yahayo, isku aragti la noqon maayo. Interestka siyaasiga ee dowladnimada waa la isku haysan karaa, wax kala bursiga waa la isku haysan karaa, laakiin waxaa muhiima lexjeclada dowladnimada iyo Puntland laga qabanaya in la wada ilaaliyo, say hore ugu sii socon lahaydna la ilaaliyo, deganaanshaheeda la ilaaliyo. Dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahay cid kastoo Puntland oo naga aragti duwan, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, inay darinta nagula soo fadhiisato oo na walaalow, rag walaalow wuxuu ku dhaamo waaye, shalay baad xukuntay, maantaan xukumaa, barri baad xukumi doontaa, war aan wada ilaashanno.